Ka yimiday Awdal. Odaygii qosolkan ka dhameeyey moogta intaan maabka u soo saaray. Markaasaan Googleka uga soo saaro, markaasaan ku dhahay Somaliland baa halkan ku qoran. Somaliland waan u taataabtay. Intaa waxaa degan one family is called Isaaq. Intan waxaa degan baan ku dhahay one family is called baan ku idhi Harti. Intan one family called Gadabuursi, Ciisa deganaan ku idhi. Qosol buu kaga kacay moogta. Naftaa qabatay moogta. Wuxuu ku leeyahay, "You guys fantastic baa tihiin," buu ku leeyahay. "Riwaayad baa tihiin," buu ku leeyahay. Nacam majnuun maad wuxuu ku leeyahay bistu feerugtooda faasuu ku leeyahay bistu maxaa tihiin uu ku leeyahay. Waxaan ku dhahay dee waa sida federaal camal oo kale ah baan markii dambe ugu sheegay. Waxaan ku dhahay waa federalism. Ha, waa federalism aba central governmentigu halkeeya. Waxaan ku dhahay central government mama jirtaba. Central governmentigeygu cirkay fadhidaa baan ku dhahay, cirkay fadhidaa. Marka aniga waa la aqoonsanayaa Somaliland, anu xogtaasaan inii hayaa. Khaatumo waa la aqoonsanayaa, xogtaana waan inii hayaa. Awdal State waa la aqoonsanayaa, anu warkaasaan inii hayaa. Reer Waqooyiyow, ilmaade reyaal reer Somaliland ha farxaan, reer Sheekh Isaaqoo noolaada, waa nila aqoonsanayaa. Hartiga idinkuna noolaada, waa nila aqoonsanayaa, anaa xogtaa inii soo helay. Gidabuursiga Ciise oo idinkuna noolaada, waa nila aqoonsanayaa. Ilmaade reyaal wixiina waa nila wada aqoonsanayaa, wadana wada noqonaynaa insha Allahu tacaala. Reer waliba wadan buu noqonayaa, baasabooraan helaynaa. Horta inaku shakaalo Jibriil Onis haddaan nahay halkee fadhiisanaynaa? Ma immigrationka inala fadhiisinayaa miyaa? Ma garanaya Gadabuursiga cidda xitaa maamuli doonta moogta.
Wareedhe Faahiye, inaadeer.
Inaadeer, haa.
Topic-gaasaan ku yar noqonaynaa, Faahiyow. Meel baan joogsanaya.
Waxaana anaa sameeyey dee. Waxaan dadka anu waa ku dul anu dadka waa ku dul sameeyaa in adeer moogta in wixii la aqoonsanayaan in adeer ka dhigay moogta.
Aqoonsi meesha
Waxaan naar waa la aqoonsanaya imika, waa la aqoonsanaya, u daaya ilma adeeryaal moogta, la aqoonsanaya insha Allahu tacaala. Yaa haada anu waan sameeyaa hadallada moogtay, anu waan sabtaa war dee ab waa shakaal. Anigu iminkan tii kala galayaa, ma garati? Waan u yar dhacayaa niyo, wallah tii kalaan galayaa moogta. Wano maanta gabadh baa ii timid ee Abwaan Shakaalow qolkan ma jarteena, waxay igu tidhi, "I will support you."
Sax baa tahay.
Maraykanka joogta waxay igu tidhi, "I will support you." Broadcast wax la yidhahdaad samaysanaysaa bay igu tidhi. Hadda waxay ii dirtay qarashkii alaabaha soo wada urursa, soo ila soo eeg bay igu tidhi. Studio qolkaad soo karaynaysa soo wada eeg, warqadda soo stiikarka waxoo dhan hawl bay ii dirtay. Marka imika waan yaro seexanay, anu shaqadiina waan u bixi. Kadib iminka Googlekan galaya. War waxaad ii soo dirtaan broadcastiga fiican, studio fiican, Googleka iga soo wada baara walaalayaal, studio fiican. No, waxaan raadi xaqiiq raadiyaan la baxay, ka waran? Xaqiiq magaca Xaqiiq Raadiyaan la baxay, ka waran? Xaqiiq Raadiyaan la baxay inaadeer, magacaa ka waran? Xaqiiq Raadiye. Abwaan Shakaal dee abwaan baa tahay, magac fiican iisoo raadiye inaadeer, macna samaynaya. Somaliland government also support you. Wani koohino inaadeer dee madila soo xidhiidhid inaadeer, madila soo xidhiidhid inaadeer koohino ninkaasow yaa. Ah, dee soo xidhiidh, soo xidhiidh inaadeer, madaxtooyadaad fadhidaa waa kuoge.
War ma magaca
Ha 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 ha, inaadeer, ha abwaan dee, ha inaadeer dee maskaxda ka soo shaqaysii inaadeer, magac weyn oo murti ku fadhiya oo macna dadka u sameeya.
Oo magaca weyne Faahiye Yahay magaca Faahiye ka weynena.
Dee inaadeer dee magaca dee inaadeer magaca Faahiye ku weyni waa magacayga, laakiinse waxaa la rabaa broadcastiga magaceygaa la rabaa, ila Faahiye waa magacaygii, macna ma sameynaya.
Faahiye magaca unbaa magacaaga Faahiye unbaa raacini, maxaa dhacay?
May wallaahi magaca kuma haboono moogta yaa.
Waa gartay. Wareedhe Faahiyow, iyo waa dhowdhowdahay, adiguna waad baxaysaa, laakiin qaabkii wax loo sheegayey maadi maqashaa horta inaad
Magarat. Haa inaadeer, haa.
In adeerow dhegayso, Soomaalidu qaabkan ay u warramaysaa waa qaab low ah, laakiin xaqaa'iqa iyo sida waxu jiraan maaha, Faahiyo. Horta qodob baan daadafaynaynaa oo meesha laga saaraya. Ragga waan maqlayay moogta. Qodobka aqoonsi la yidhaha in adeerow meesha kuma jiro.
Faahiyow.
Inaadeer, aqoonsi maxaad ku diiday, inaadeerow? Inaadeero, aqoonsi Somaliland maxaad ugu diiday, inaadeer?
Dee kumaba jira waxba kumaba jira Walaale. Dee kumaba jira.
Inaadeer, haddii Inaadeer, waa la aqoonsan karaa.
Walaalow, sughaaye, waxaan ku yidhi Faahiyo, qodobkaasi meesha waa ka maqan yahay. Faahiyow, shirkan dhacay ee hadda dhicisoobay 2da Sebtembar baa lagu ballansanaa, waa inaad fahantaa.
Haye.
2da bisha sagaalaad buu dhacayay, soo ma ogid horta? Saa ma og tahay?
Aad iyo aad.
Dhinaca Etoobiya wax iska bedeleen.
Turkigu Etoobiya aakhiruu ka xidhay. Aakhiruu ka xidhay miyaa?
Dhinaca Etoobiya wax Dhinaca Etoobiya wax iska bedeleen oo dabac fara badani ka yimid. Kadib shirkii horaa loo soo qaaday, kulankiisii maantaa laga dhigay. Ma fahmaysaa?
Haye.
Nimankan Turkida la yidhaah, Muuse Biixi shirka qayb buu ka ahaa. Ninkan Muuse Hargeysa joogee warwareegayaa, nimanka Itoobiyaanku daqiiqad daqiiqad bay u soo update garaynayeen, haddaad fahmi karayso. Go'aankan iminka laysku diidayna Somaliland qayb bay ka ahay. Go'aan Etoobiya ma qaadan karaysa aanay Somaliland la ogeyn, soo ma ogidina?
Dee wanaa kuu sheegay dee Somaliland markaan kula inaadeer waa dowlad, waa markaa inaadeer hadda sidii dowladda u dhaqmaysaa inaadeer.
Maya, go'aan ma qaadan kartaan ku idhi because go'aan aanay Somaliland raalli ka ahayn Itoobiyaanku ma qaadi karaan. Marka waa inay wargeliyaan.
Markaa meeshii Etoobiyaba iminka Hargeysa laga maamulaa bay noqonaysaa dee. Markaa dee go'aamada dee maseeriga waxaa go'aaminaysaa guri Muuse Biixi bay gacmihiisa ku jiraan bay ka dhigantay.
Etoobiya ilmaadeerayaal bad ma rabto, biyana ma rabto. Waa in dadku fahmaan Etoobiya maxay rabtaa.
Waxay rabtaa korogoynta waddankay rabtaa yaa.
Kalagoyn wadan ma rabto, goob keliya rabtaa oo Red Sea-ga la yidhaah. Waxaan lala yaacayo ee Indian Oceanka maxay Hawiye Hawiye, Hobyo Hobyo, Habargidir Habargidir, waxaa Etoobiya dan kamana inaade xataa Berberayna rabin. Badda cas bay rabtaa, baddaa cas bay rabtaa. Wax kalena kala soo baxa. Badda cas baan rabnaa bile, badda casna in adeerow. Waa Luqaye.
Wacalaykum asalaam. Soo dhow.
Waa Luqaye iyo Saylac, waa in la fahmaa. Waa Luqaye iyo Saylac. Faahiyow, wasiirka arrimaha dibadda Fiqi waxa uu laba jeer ku hadlay hadal aan hadal haye iyo maya wax loo kala garan waayey oo ummadda Soomaaliyeed confuse ku riday. Turkiga laftiisu Soomaalidu qabri ammaan bay leedahay. War Turkigu wuu rabaa Etoobiya inay access hesho inaadeer, oo wallaahi Turkigu isagaa raba inay biyo hesho ee halkii unba
Suu u dhiso, suu dekeda u dhiso, suu dekeda u dhiso.
Si uu dekada u dhiso, si uu dekada u dhiso maaha, si uu dekada u dhiso maaha. Turkiga pressure badan baa saaran, reer galbeedkii oo dhan baa saaran.
Reer galbeed Turki ma saari karee.
Dee walaal, dhegeyso dee Faahi, anaa kuwa haya halkay ka saareen.
Waa reer galbeed Turki ma saari karee.
Halkay ka saareen Joornaalkoodana qoraye.
Wallahi aan waxba saari karin iyo bilahi aan waxba saari karin.
Waar Joornaalka Salaaxudiin la yidhaha akhriya.
Dee si kasta u soo akhri inaad anaa kuu huba dee Turkigu awood maanta reer galbeed
Dee walaal, awood maaha, awoodaha dee haaya laysma dilaye, Faahiye.
Dee mayana, waxaan ka wadaa maanta mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid kale. Turkiga maanta reer galbeed waa nothing baan ku dhahay inaadeer. Turki marka maanta loo eego, Turki maanta waa one of the super power in the world. Wallahi waa nothing.
Waar superkiisa iskuma hayna dee dhinac kalaad ila kacday.
UK joogtaa, UK waa nothing.
Idhegeyso walaal, idhegeyso, inaad ifahantay isku day. Adduunyada wadamada awoodda lihi koorar bay ku wada hadlaan.
Ee waa dilaal Afrika. Maanta Turkiga wuxuu rabaa isna Afrika inuu bililiqaysta inaadeer intaasaan
Dee walaal, idhegeysahaaye, adduunyada dadka super powerkii koorar bay ku wada hadlaan. Waa la kala waxba indhaha la kala qarsadaa. Wadamo fara badan Turkiga keliya Soomaaliya wata wadamada awoodaha leh. Etoobiya reer galbeedkaa wata, China wata. Chinaha iyo Maraykanka oo rivals ku ah waxay ka siman yihiin danaha Etoobiya, way wada wadaan. Waynaad fahantaa. China Etoobiya waxbay u raadinaysaa, Maraykanku Etoobiya waxbuu u raadinayaa, Ingiriisku waxbuu u raadinayaa, Yurubiyaanku waxbay u raadinayaan. May fahmaysaa horta Soomaalahay caqligaad leedahay?
Maan Anu waan ku fahmay, laakiinse dee dhulka Soomaaliyeed ma boobi karaan.
Dadka la wareegaya Awdal State, Awdal State iyo Somaliland iyo Xasan Sheekh.
Haya. Shakaal.
War sheekadu way
Inaadeer, meel aan isla fahanna, Shakaal, inaadeer, haddii maanta dowladda Soomaaliya la yidhahdo way taal daran tahay oo la dhaho waa la xoogi, dee inaadeero, Ruushkuna wuxuu xoogi doonaa cidduu adduunka ka xoog badan yahay.
Waaba
Inaadeero, la soco.
Eeg, dhegeyso Faahiyo, adduunyada waxay ku odhanayaan waddankaasi sovereigntygiisa ha la ilaaliyo, of course ha la ilaaliyo. Waxaa jira waxyaaba power ah.
Mid baa soo qoray Mid baa soo qoray China iyo Turkigu waa NATO buu kuleeyahay.
China Taiwan buu haystaa.
Kaa ka waran, maxaad dhihi lahayd? Kaa China NATO ka dhiga, ka waran?
Ma China NATO kuma jiraan.
Ah, abwaan adka buuna wataa, ka waran inaad ero kaa.
Maya, abwaanaadka waa keniye ma, laakiin sidaa ma aha.
Kaa ka waran. Hadee laakiinse dee abwaanka maxaa ka khaldamay? Dee abwaanku ma adduunyo kale u joogaa inaad er?
Ha, maya, ma oga, ma oga. Marka walaalayaal, NATO walaal wuxuu ku jiraa
Waa ka soconaynaa moogta.
NATO kuma jiro, NATO kuma jire. Shanta wuxuu ku jiraa veto buu leeyahay. Golaha amnigu ku jiraa, ma garanaysaa, United Nationka. Marka faahiyow, qodobkii khalkhal yar baad iga gelisay, laakiin inaan si fiican u taxliiliyaan doonayay.
Mayana, inaadeer mar kale taxriirin inaadeer Abwaan Shakaale hadhow baan taxriirinaya, laakiinse abwaan Shakaale midaan kuu sheegay inaadeer.
Noqon insha Allah.
Inaadeerow, ma run bayna ka hadalnaa mise carbeen?
Walaal dee hedha adigu mid jooji dee.
Somaliland kun Somaliland Somaliland 100 sano ayay hoos uga soo dhaadhacday.
Eeg, Faahiye Faahiye waa hogaamiye. Wixii wuu dhimayaa.
Eeg, Somaliland mayana saa kama wada. Somaliland 100 sano ayay dib uga dhacday aqoonsi.
Adigu nin islaanteena Burco joogta, islaanteena Burco joogta, miskiinta in magaceeda qori aqoon Waxay ku hadaaqda haddaad ku hadasho ka war Somaliland baan ictiraaf, war ictiraafka Somaliland meesha ma yaal.
Dee horta dhegeyso. De horta ha inaad
Dhawaani faahiye meel saraa lagaa eegayaa. Wax ka hadal oo si uga hadal macquul ah.
De ha inaad waxna waa yara kaftan. De horta ha de ha horta yara dhegeysada inaad waxna waa yara kaftan, waxna waa serious moogtay.
Kaftankeeda reer Ha.
Somaliland inaadeer De inaadeer horta Somaliland inaadeer aqoonsiga Somaliland wuxuu ku xidhan yahay gudaheega. Wixii la odhan jiray 1960gii haddii la helo oo Dhulbaanta la helo, Warsangeli la helo, Ciise la helo, Gidabuursi la helo, Isaaq la helo, Gabooye la helo, xuduuddii Somaliland oo dhan la helo, shacabkii reer Somaliland oo dhan oo isku midaysan la helo, dhinac u wada socda la helo, siyaasiyiintooda, aqoon-yahankoogii, rag iyo dumar, dhaqankoogii, wixii oo isku wada dhan oo complete oo one package haddii la helo oo isku wada xidhan oo isku moorgaraysan haddii la helo, waxaa laga yaabaa adduunyada inay la dhiilgaraysmaan oo dadkan wax loo dadkan meel loo dhaqaajiyo.
Waa hadday dhammaystiran yihiin, ha.
Waa haddii dhamaystiri, laakiin Somalilandta Burciya, Hargeysa iyo Boorama xoog lagu haysto inaadeer waxaa ka dhow Somaliland la aqoonsado, reedidiiba dowlad laga dhigo.
Faahiyo, weer runtaa in adeer.
Taasaa ka dhow inaadeer.
Eeg, recognitionka waxay u haystaan islaamo joogjooga halkan iyo carruur yaroo iskuul loo dhigo oo kaadhar loo dhibo la yidhaahdo codeeya ayay u haystaanba in la tallaabsaday. War waxa la eegaa power sharing, waxa laga eegaa cadaaladda, waxa laga eegaa aftida dadka, waxa laga eegaa buuggan meesha yaalla ee lagu sheegay qoladan judiciarygeena iyo waxyaabahan iyo maxkamadahooda, waxa la eegaa dulmiga iyo human right abuse-ka, waa laga jeegareeya, xuduudaha la eegaa, afti guud baa la qaadaa, waxaa la eegaa waddanka currencygiisa iyo GDP maxayga wax soo saarka waa la eegaa, dhaqaalaha si isku bixinayaa la eegaa. There is so many things la qiimeeyaa jira. Ilmaha reyaalow, waddanka half, ilmaha reyaalow, waddanka half baan lahay.
Waraabadii salaamaya ilmaadeerayaal.
Ii kaadiyo walaal, ii mariyaala war baliya.
Waan islaamaya, waan islaamaya inaad ku socoto.
Waa reyaalo, waa reyaalo. Buuni buu yaqaanaa wasiir, isna ma siinaa markiisa.
May, wuu fiican yahay daa waxa weeye walaal.
Waa aniga Buuni ku noqday Somaliland, waa aniga Buuni wasiirka ku noqday Somaliland.
Salaamaya,
Ayo ku socay.
Inaade
Haye faahiyo, waana qabyaalad bay qaaday inaad erda, waa inaad erkay maxaad uga haystaa?
Waa runtaa, waa runtaa, waa
Dee maxaa Buuni baa taageeraysaa? Haddaad madaxweyne Somaliland ka noqon lahayd ka hor, maxaad yeeli lahayd?
Dee waan farxi lahaa inaad er, maxaa dhacay?
Laa ilaaha illa anta. Allah waa diyada.
Waryaa, aan kuu sheego, 1995 baa anaga naloo yimid, hay-adihii adduunyada noo yimid. Xalay tole yaara waxay kuu sheegaysa inaan kuu sheegaan doonayay, hadalka waa waayey markii dambena waan seexdayba anoo qolkaaga jiifaadka.
Yaara way iga yaabisay. Yaara xalay waxay tiri mataqaanaa 1995 aa la keenay, tiri sheekada Awdal State.
Caawudul anaa kaaga dhigay waxay ahayd faahiyow xalay inaan la yar saxaan doonayay tee waxba ka qaldanaa.
Waryaare, waryaare, horta aad iyo aad baan idiin salaamaya faahiyo.
War walaal, waa salaam iyo aan soo yar dhigay soo daynaadeen.
Waa baranaa kaa horeeya sidaa soo dhigay shakaale.
Soo gaabi. Madaxweynihii qarankaa soo galay, soo yara gaabi.
Waa way waalan yihiin dadkani, way waalan yihiin. War muudka galin adeer dadka Shakaal baa iskale u kaadin adeer.
Haye walaal, haye bal yar kaadi.
Dadkan waa dad soo programmiye.
Dee bal walaal u kaadiya, maxay ku dhacay?
Waa robot man. Reerku waa robot moogta, waa wada programsiin moogta, waa remote baa ku wada socdaa.
Waar waan programsannahay, bal soo yara gaagaabiya dadkii shacabka hameedaan ahay inaanu matalayna inaad qaranka Somaliland
Haye, haye,
Haye, bal muudka yara
maanta uma baahna maanta afar samaroonana uma baahna.
Haye, na yara sugdee, na yara sugay.
Afar
Ay, nayara sug, haye, nayara sug, haye, nayara sug. Waa runta, afar uma baahno, afar iyo afar uma baahno, sideed uma baahno. Nayara sug, waa dad wada report garaysan moogtay, waa xaafad report garaysan moogtay.
Yahay, maxaa ku dhacay reerka?
Suginaadeen.
Adeerow, sidan isi maaha.
Dee waxa dee waa wixii baa kala daadato, waa la remote bay ku wada xidhan yihiin hadda inaad
Maxaa abahalaya ha laga sheekeynayaa niyo?
Garan mayna moogtay.
Shakaalow, dhamaystira, anaa qaadanaya adeer, anaa qaadanaya.
Ma suldaanka iga
Anaaba aqoonsigii.